Lagu weeraro lasoo baaba'sho wey, maxaa dhaawac lasoo tirtiro, meel ku yaalo baaba'sho ya wax walba meel soosa ka dhaca. Qofki isdhiibayo oo yidhaah waa wariga istaaga dawlad hoos ku jiraa la yidhaah, halkaa uu joogo asaga aa la yidhi. Adinku waxa weeye sifayn intaas oo dhaqdhaqaaq tukan wey wax weli.
Kadib markii muddo badan dagaalkii u socday, cadowguna soo galay magaalada, waxaa kalifay in madaafiicda aan isticmaalno. Waxay ahayd cadowgiioo guryo galay, guryihiina ciidamadii ay si fiican oyn kuu faltami karin, si loo naafeeyo ayaa kaliftay in madaafiicda aan la isticmaalo. Haddaba way kala duwan tahay isticmaalka madaafiicda goobta. Dagaalada caadiga iyo magaaladu way kala duwan yihiin. Haddaba qaabka dhismaha madaafiicda goobta waxa weeyaan dhowr xeemood baa ka kooban qaybta: xeenta taliska guud, xeenta daamurka iyo xeenta airboorka masallaha. Xeemaha waxaa loo kala qaybiya hadba noocyada iyo hubka kala yaal isticmaalkooda. Marka laga soo qaado xeenta taliska, waxay ka kooban yihiin noocyada madaaficda kala ah da 30, 30, 105, 85, BM Tredici iyo BM 21. Xeenta daamirka waxay ka kooban tahay ma 30, 105, 121 iyo 85 milimitir. Xeenta kaydka taliska oo ah tan ugu muhiimsan, oo ah xeenta masallaha, waxay ka kooban tahay BM 21, 130 milimitir iyo BM 3. Haddaba isweydiinta waxa waaye, berigii hore waxaa dhici jirtay markii dagaalka caadi yahay rugta madaafiicda noocoo madaafiica inay yaalaan. Maadaama rugaha noocyaha badan waxa loo dhigo waxa waaye hadba in la isticmaalo nooc kasta oo madaafiic ah meeshuu ku habboon yahay, kuwa tira toosan, kuwa tira qalloocan iyo kuwa kalaba. Xeynta taliska guud waa xeyntii ugu horreysay oo falta ka bilowday. Kadibna markii la arkay inuu cadowga uu meel kastuu soo galay, ya waxaa la abuuray xeynta tan oo hadda anigaan hogaamiyanka ahay, anoo ah madaxa waaxda madaafiicda goobta. Isticmaalahayaa xeemahoo dhan, kuwa taliska guud, kuwa daamurka iyo kuwa masallahaba. Waajibkan waa kala qaybsan yahay. Qol walba waajibkii aagi la siiyey inay naafayso ayaa laga doonayaa. Marka anigu waxa waye inaan waajibka siiye idhaahdo waajibkiina waa aad, kadibna ayaga inay fuliyaan. Haddana waxaan filayaa waxaa dhawaaqa aad maqlaysa waa madaaficii tira toosan oo bilaabatay, kadibna kuwii kalaa ku xiji doonaan. May maqashaa? Saalaxoo ka baxay, Saalaxoo eber afar ka baxay. Ahey, timo dheer, laba xaboo degdega rid.
Korneel Cabdilaahi Shaarub isna wuxuu xukumi jiray saddexda goobood mid ka mid ah ee magaalada laga duqaynayay.
Ilaa iyo Naasa Hablood iyo shishay, ilaa iyo meeshii la rabo, madfac walba fogaantiisa inta ay gaari karto. Sidaas ayaa ilaa maalintii hawsha la bilaabay ilaa maalinkaa maanta hawshayda halkaas aan uga fulinayna. Meel fiicanna waa noo maraysaa ilaa iyo haddeertan aan kula hadlayana waa taas, weliba taagna waa baxaysaa xabadii.
Waxaad u fiirsataa inta qumac madfac ee qori walba barbar taalla, inta ayuu in kale Oon inoo muuqan ayaa Hargeysa lagu ganayay.
Gurigii waay, guriga waxbuu la sheegaya meesha dariiqa hore baa marka guryaha u sokeeya waa inay iska fidiyaan kuwa shishanaya, markaas ay garaacaan xabadda. Marka guryaha u dambeeyo dhaawac iyo qashin baa ku harsan.
Dhegayso go'aanka uu ka gaadho Jenaraal Axmed Warsame wixii laga yeeli lahaa masaajidka labada minaaradood leh ee loo yaqaano Kuweytiga, shacab badanna ay u baxsadeen.
Waxaa halkan ka soo jeediyey xogaha guddiga ee degmada iyo guddoomiyaha maamulka gobolka ayaa ka soo jeediyey. Inta aan ku darayaa waxay tahay mabaadi'da guud ee hogaaminta xisbiga waxaa ka mid ah mabaadi'da iswargelinta.
Hadalka midabkiisii waxaa sheegay mas-uuliyiintii iga horreysay, hase yeeshee waxaan saaka isugu nimid waxaa weeye waa kasifaynta magaalada Hargeysa, meydka yaalla, burburka iyo waxa ka muuqda ay u geysteen, waxyaabihii ka dhacay gudaheeda, kasifaynteeda weeye ahmiyadda isugu nimid, iyo dib u abaabul iyo soo cusboonaysiin noloshii magaalada, iyo inay iyo shaqaaluhu ay ku soo laabtaan hawlihii ama xisbiyeedka ahaa ama hawl maamulka ahaa, oo dib u soo abaabullo soo noolayn nololeed weye waxa maanta halkan aan sugu nimid. Waxaan filayaa qofkii wax garanaya inay ku filan tahayba oo sidoo kale uma baahnayn ujeeddada aan sugu nimid magaceeda keliya ka sheegay inuu qofku filan tahay. Maxaa yeelay wasiirka Hargeysa waa caasimadii labaad ee dalka wey. Waxa ay magaalada ugu ladan magaalooyinka, ugu nolol wanaagsan, ugu hawo fiican, ugu dhaxal dambay, ugu wanaagsan. Burbur bay maanta iyo meydka gurida markaan marayno inaan iska haweydiino si dib loogu soo noolin lahaa, ilaa markii laga soo qaaday ilaa maanta inta soo marta oo garanaysaa khasaaraha meesha dhacay. Waa marxalad taariikhi ah oo la soo marayo oo xagga Ilaahay ka qoray wey. Waxaana la doonaya uun in la joojiyo waxaan dhacay, laakiin way suroobi weyde. Waxa u suroobi weyde Ilaahay iraadadiisa ahay inay sidan u dhacdo. Dadka badan ee ku dhintay Hargeysa gudaheeda iyo gobollada ayay u qoray inay sababtaana ku dhintaan, saacaddaana ku dhintaan, sidaana u dhintaan. Wixii oo orod ahaa iyo dadaal ahaa waxaa inaan ka hortagno taas ahayd. Marka ma suroobayso. Maanta Hargeysa qofkii joogaay wuu arkayaa burburka aqalada iyo dhimashada dadka iyo hantidii taallay oo baaba'day. Inay u baahan tahay maanta maraysa marxalada in dib loo soo yegleelo nolosha. Sidii kale waxay weli sii wadaan inay sii galaastaan waxa ka harin, waxba kama harin, waxba kama harin, waxba kama harin.